Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray si rasmi ah ugu shaaciyey in dowladdiisa wax canshuura aysan ka qaadi doonin ganacsatada waddankan oo kuwa Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan oo soo degsanaya timirta noocyadeeda kala duwan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in 1da bisha Maaj eena soo aadan ilaa iyo dhammaadka bishaasi in aysan jiri doonin wax canshuura oo laga qaadi doono timirta kasoo degaysa dekadda magaalada Mombasa. Waxaana uu sheegay in tani ay qeyb uga tahay dowladda Kenya in dadka muslimiinta ah cibaadaadkooda loo fududeeyo, dadka aan heli karin in timir ay iibsadaanna ay u fududaato in ay si fudud oo qiimo jaban ku iibsadaan timirta. Halka sidoo kale uu shaaca ka qaaday in muslimiinta ay u rajeynayaan in ay ka faa'iideystaan bishan. Dunidoo dhan aad baa looga isticmaalaa bisha barakeysan ee Ramadaan timirta, iyadoo Kenya sanad walba xiliyadan oo kale ay ku dhawaaqdo wax canshuura inaysan ka qaadeynin timirta wadankeeda lasoo gelinayo. Tallaabadan waxaa aada usoo dhaweeyey muslimiinta wadankan oo Soomaalidu ay ugu badan yihiin, kuwaasi oo sheegay inay uga mahadcelinayaan dowladda Kenya. Ganacsatada ugu badan ee wadankan timirta soo geliya waa Soomaali, kuwaasi oo iyaguna culaysyo badan oo ay wajihi lahaayeen oo xagga canshuuraadka ah gebi ahaanba haatan meesha ay ka baxeen. Dowladda Kenya ayaa sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay sameysaa sidoo kale inay sugto goobaha cibaadaadka oo muslimiinta ay isugu imaanayaan maalin iyo habeenba, waxaana ay geysaa ciidamo dheeraad ah oo ah kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqan si muslimiinta aan looga carqaladeyn in ay cibaadaadkooda gutaan. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa, magaalooyinka wadankanna muslimiinta si weyn bay ugu diyaar garoobayaan, iyadoo bishan ay tahay bil khayr badan oo cibaadaadka aada loo kordhiyo, Allah subxaana wa tacaalana aada loo baryo, sadaqada la bixiyo, soonkana lagu dadaalo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.